Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay doorashooyinka kusoo food kale Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana uu guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe uu dul istaagay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanada ka soo jeeda gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland.
Walaalayaal, Somaliland waxaa maalmahan socota doorashooyinkii. Waxay yaroo civic education baan idiin sheegayaa. Markay noqoto doorasho one man one vote, representatives wuxuu ku fadhiyaa population buu ku fadhiyaa, population ayuu ku fadhiyaa. Waxa weeye intii ummad halka ku noolba wakiil bay yeelanaysa. Wax qabiil lagu qaybsado maaha, laakiin wixii kale equity iyo equality kale jira. Equity waa la samayn karaa oo waa la sameeya xagga magaranaysaa power sharinga. Waynaga imka sameynay, madaxweynihiina ka dhignay bloc, madaxweyne ku-xigina bloc ka dhignay, baarlamaankiina bloc ka dhignay. Taasi waxa waad ka balance garayn kartaa, laakiin when it comes to vote, it basic waxay president waxa weeye basic waxa weeye waa population. Waxaan arkaya maalin dhowto niman ka baxay baarlamaanka oo qabaa'il isku urursaday. Dee baarlamaanku qabiil kuma fadhiyo 4.5, waa xusbiyu ku fadhiya, xusbiyo. Marka bill la samaynayo, bill laguma qabiil ma soo abaabulo, bill ma sameeyo, asxaabtaa sameeya, waxaa sameeya MP-yada oo xusbi ka soo jeedaa sameeya. Marka waxaan leeyahay dhali maanta raggii maalintii hore ka soo baxay wejigoodan eegayo, badhna isxambaar bay ahaayeen, badhna waa looga dhintay. Labadu waa sharci maaha. Qofka la dhaca kursigu markuu bannaanaado waa in by election la sameeya. Nin dhacay oo nin dhacay maxaad ka soo fadhiisanaysaa haddana magaalanaysaa baarlamaankii? Marka waxaad arkaysaa inay aqoon daro ina haysato, aqoon daro ina haysato. Dad wanaagsan baan doonayna insha Allah inaad ka keentaan doorkan. Alxamdulilah, shuruudaanu sameynay. Xusbi doonaha iska sharxin, laakiin waa inay dad noqdaan caqligii wada oo iimaan leh oo Ilaahay ka baqaya. Dhalinyartan waxaan leeyahay, qaran baa wax ku noqon kartaan. Qaran baa jaamacad sameeya, qaran baa shaqo sameeya, qaran baa baasaboor sameeya. Reer hebel waxba ma sameeyo, reer hebel waxba ma sameeyo. Dadku yaana idin hogaamiya, idinku hogaamiya baan leeyahay dalila oo dadka haga.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay su-aal dhowaan madaxweyne Farmaajo laga weydiiyey gobolada Sool iyo Sanaag.
Waxaan jecloo kale ka hadlo, maalin dhaweyto inan baa weydiisay Farmaajo Sool iyo Sanaag. Wada Sool iyo Sanaag hadbay muran gashay? Ilahay baan ka waayey. Sool iyo Sanaag hadbay muran gashay oo reer quri yeeshay? Yacni waa waxyaalaha aan loo dul qaadan karin. Maxaa Farmaajo iyo Sool iyo Sanaag kala galay? Ilahay baa idinku dhaariyey. Dad baaba cadhooday markuu yidhi waan ka jawaabi kari maayo. De muxuu ku jawaabi lahaa? Allah alloore intaan ka xukmaa ma odhan lahaa? Adeer, waxaan leeyahay dhulka yaan la kala sheegan. Qofku xaq buu leeyahay in la yidhaaho power sharing, in la yidhaaho inclusiveness, xaq baa loo leeyahay. Laakiin in gobolla la kala sheegto, ceel bay Soomaaliya isku dili jirtay, ceel bay isku dili jirtay. Haddaa hadda arrinta gobolba la gaarsiiyey, de waa ka isdilaa wey, dadka la isku diraya. Waxa weeye dalkan waynugu soo wada dhimanay, waa dalkeennii. Soomaali weyn waxa yidhaha ma jirto. Shantii midba meel bay ku engegtay, meeshooda Ilaahay khayr ku siiyo, Ilaahay khayr ku siiyo. Qoladan toodii qabsan kari weyday, qabsan kari weyday ee shanta madaxweyne yeelatay. Dee marka hore fudayd bay noo geeyeen, xitaa qabaa'ilkooda maynu aqoon. Ma inaga naqaanin Mareexaan? Weliga ma maqlin Mareexaan. Anaga naqaan, xag naqaan naafin ma hele. Maxaa taladii Somaliland ninka reer Gedo maxaa gacanta u soo geliyey? Waa caqli xumaanteeni iyo hoggaan xumaanteeni. Haddaynu hagaajisanaynaa, waxaad ku heli kartid af ul looma qaato, waxaad ul ku helaysa xabad looma qaato. Inuu yaan isku jabjabhadaynin, wixiina waanu isnaqaanaa. Lixdankii waan naqaanaa si dhulka loo kala lahaa, waa inu wada leyna, dhulka la kala sheegan maayo insha Allahu tacaala.
Nagib Cabdillahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.